Diintee sheegaysa adaa xaaskaaga inaad la soo fadhiisato YouTube, aa dhahdid gabadha ii keentay, kana ii keentay, kana ka dhexday, shiiqnimaa isku sheegaysaa noloshe diintee sheeg.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horeeya una daawada. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna oo quruxda badan, sharafta badan, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, saasi ah. Shiin Culey naga ilaali saas. Shiin Culey waa taqaaniin iyo waayaha cusub, dislike lafaha laga looga jibiyey. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaleoo qurux badan, maalin kaleoo cusub, alxamdulilah. Talaada ka talaada, 8, 4, 9, maanta 9 waa Ramadaanka. Allah naga aqbalo dhammaanteen meel walbo adduunka joogno. Cimrigaan ku dhamaysanana tobankii hore waa dhamayna, alxamdulilah. Tobanka dhexe iyo tobanka dambena Allah naga aqbalo, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaan rabaa adoo caafimaad qabadaa soo toostayn, alxamdulilah dheh. Waxaan rabaa arrin yaroo xalay social media, saas Soomaali waa taqaaniin, ka dhacday oo ah gabar walaasheen iyo wiil walaalkeen oo youtuber ah, maasha Allah, Sheekh Badbaado, oo clip uu ku waaninayo oo runtan uu sheegayo, inkastoo asaga xoogaa bini aadam uu yahay oo qofka hadallo qaar ay ka dhici karaan, usoo duubay Queen Xafsa. Queen Xafsa oo inta ka xanaaqday falcelin xoogan kasoo bixisa. Rabaa inaan wax yar ka dhaho, maadaama aniga aan ahay dee qof mar walba wixii social media ka dhaca runta ka sheego oo qofna aan u exanin, qofna aan la jirin. Labada muuqaal waa daawaday, sheeqa sida ula hadlayay iyo ayada waa daawaday xale. Ilaan labada dhinac markaa daawatida ka hadli kartaa mogta. Xaqiiqatan runta in lasu sheegaa wanaagsan. Queen Xafsa aad iyo aad ayay u qaldan tahay markaan, yani runta ha laygu naco ama ha laygu jeclaado, laakiin runtaan sheegaya mar walba. Intaan beenta qofka ugu farxin lahaa, runta inaan ku dhaawacan jeclay. Anaa jecel saas, qofka intuu been ii sheegi lahaa, runta inuu igu dhaawacan ka jeclahay. Gabadhan siday ahayd, maasha Allah, markii hore YouTube ku jirtay, family ahayd, Allah u barakeeya. Waqti walba calafkaa dhamaada, ka hadli mayno, qof wanaagsan, maasha Allah. Laakiin ayaantan dambe dherigii fuud fara badiya waa fuud xaraariyaa dhiirin faati. Dheri haddii dabka la saaro, marba qof imaado, cad la baxo, wax la baxo, cusbo ku daro, biyo ku daro, maraq wax ka shubto, biyo kusii daro, wuu fuud xaraariyaa. Queen Xafsa waxaa loo sheegay 100% waa sax. Runta in loo sheegay u baahan tahay. Yacni qofka cadowga ah waxaan u aqaanaa markaad qaldan tahay kan kuu sacbatuma cadow u aqaana, laakiin qofka markaad qaldan tahay runta kuu sheego, war walaalay, wiilashaan ka dhex bax, sidaa u dhaqmaysa iska daa, qofkii ku dhahaa, aniga qofkaasaan u aqaana saaxiibta dhabta ah, walaalka dhabta ah. Okay, waa la dhegeysta Queen Xafsa jawaabteeda.
Xafsa ka hadlaya. So marka waxaa dhacday xalay gabar ayaa ila soo hadashay, waxay dhahday: "Xafso, Sheekh Badbaado muxuu kaa rabaa?"
Sorry, wax yar raalli ahaada, haddaa arki weyseen laga yaabaa.
Wallahi bilahi maanan aqoonin, yaa la dhahaa aa ku dhahay. Ma taqaanid miyaa? Maya aa dhahay. YouTube-kaa tagay, Badbaadaa ku qoray, waa waaye, like maanan arkin videoga. So marka anigoo duhur iska tukaday oo iska fadhiya qolka soo galay ayaa waxaa arkay video aniga iga hadlayo. Of course Badbaadi may ku qornayn, channel kale waaye oo weliga ayaan arkin. So marka waxaa jeclaan lahaa videogaas, ani hore waa usoo daawaday, wixii ra'yigeygana waa soo arkay, bal aan wax yar yar fiirana anagoo dhan.
Okay, waxay tiri Badbaado weligay ma maqal, weligay ma daawan. Horta youtuberadoo dhan markay isku dhacaan, hebel ma aqaan, hebel inkiraad waa la isku yaqaana, garan maayo iyo ma aqaan iyo weligay ma daawan, waa been. Taas waa beenteed xaqiiqatan. YouTube Badbaado waa channel weyn, iska dhaaf youtubada yaryarka xataa qofka suu u daawanayo, xataa haddii aadan subscribe u saarin, marmar adoo YouTube isaga dhex jiro, ilan youtuber leeyahay tahay mugti, waad arkaysaa. Dukaanleya islanahay, ganacsataa islanahay, ismana naqaan. Horta waa been, ma fahat? Ee waa is inkiraan markay isku dhacaan Soomaalida. Haye, Badbaada ma aqaan, magaciisa raadi waa waaye, anoo YouTube iska dhex socdaan arkay, horta socon maysa. Haye.
With HP, instead of wasting money
Sugu raalli ahaada, xoogaa waxaa soo gashay
troubleshooting devices.
Xayeysiinaan leeyahay nooshid bashiiqaas la daawanay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaalaha qiimaha leh ee Elfis Family Channel ku xiran, channelka Amiirada Qalbiga.
Wuxuu dhahay channelka Amiirada Qalbiga. Maybe waa xaaskiisa umaleynaa. Meeshaan waxaa ku qoran: yaab, gabadhan Xafso wax la taliimay weysay. Xaaskaaga waa Amiirada Qalbiga, gabar kaloo Soomaalina waad aflagaadeynaysaa, qamiisna waa wadataa.
Sheekha kuma aflagaadeyn. Xalay intaan ka daawaday ee runta kuu sheegay. Okay Xafsa, runta sideeda boo arkay. Horta dadka Soomaalida markay wax qalad sameeyaan ama wax lalaab ay sameeyaan oo Soomaali haya waa loo sactumo laga waalo la dhaho waa shidan tahay saan waay, dadka adaa lagu heesa qararac kaas markaasay run u maleeya, laakiin qofkii runta u sheego ayay leeyihin waa qaldan tahay. Runtaa gubtay gabadhan xalay. Sheekha yani xaaskiisana waxay tiri channelkeeda ka hadlayaa, gabarkan wuu celinayaa. Khud cilmi walaa ta'khud camali. Qofka hadduu kaniisad ku jiro xataa uu Ilahay ka cabsi ku dhah waa la qaataa. Okay.
Okay.
Kusoo dhowaada taladan muhiimka ah.
Talo.
Taladan oo cibro qaadasho, yani faa'iido u ah gabar walba oo koonka kan ku nool, wallahi.
Wuxuu dhahay waxaa ii wadaa talo oo gabar kastoo cimri qaadasho u ah oo koonka ku nool.
Wallahi halkan waxaan rabaa, sidaa ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan. Wallaahi waxay samaynaysa xaaladii ku jirtona aan ka naxay.
Wuxuu dhahay
Iyo sax waay, xaaladdaa ku jirtid iyo waxaad samaynaysid waa iskoora dhigtay. Weli kama dhicin social media wiil iyo gabar laabta isgelinaya, cunto af isu gelinaya, meel walba isla joogjoogo, wiilal badan marba qof oo haddana social media dhan la fadhiyo, ayadan la wareysta, asna la wareysta, saaxiibka nolosha iyo saaxiibta nolosha kalhoona ho iyo kujkuj ho tahay. Ani kuma aqaan ku dhiima, ani qof ma inkirani, runta kuu sheegaa. Intay ka dhacday wiil iyo gabar meel ay saaxiib ku noqdaan? Ma dhaqan karaan. Wiil iyo gabar marnaba saaxiib ma dhaqan karaan diiniyan. Anaga islaam aan nahay, laakiin haddii gaaladaas oo dhaqankeeda wadatiin ma ogi.
Talo waxaa u wadaa gabara idinka dhan wada taqaanaan, waxay sameynaysana aan ka naxay.
Maantana aan ugu nasteexaynayo sida gabar walaashay ah aan ugu nasteexayn lahaa. Gabadhan halkan aan fariintan nasteexada iyo taladan u dirayo waxa weeye Xafso oo hadda ka hor ay kala tageen Rashka Boy.
Horta ko waa qaldanta, aada u qaldan tahay. Waxaa dhahday Xafso oo qofkaas kala tageen. Qof oo maanta ani magaceyga uga aqoonin amaba magaceyga aa sheegta hadduu ay igu aqoonin, qof kale ay kala tageen adhaad iima aqoonsanayo. Marka
Queen Xafsa, yes, ani waa kuu sheegay sheekan qaladaadka ka dhacayo wax yar waaye, laakiin wuu kuwaaniyey. Queen Xafsa hadduu dhaho wuu ku saxeeya sidaa ku doodaysid inuu dhaha ma ahayn hebel Rashka ay kala tageen. Okay, adiga xataa ciwaanka waxaa kusoo qorto aragtay xoogaa Rashka waan ka mansayr camal xamaasad iyo musalsal cusub inuu bilaaban rabo iyo waxyaaba iima muuqdo, ma fahanti? Adiga xataa inaa kusoo qorto ma ahayn. Okay.
Waa ku qaldanta inaad dhahdo qofkaasaa kala tagsan. Waxaa kaa badan inaad dhahdo Xafso, because maybe dadka magacaasa ay yaqaanaan. So please, waxaa isku daydaa qofka inaa magaciisa ugu wacdo, aadan dhihin qofkaas iyo qofkaas.
Gabadha YouTube-ka kusoo gashaa Queen Xafsa.
Intaasaa kaa badan, intaasaa dhihi kartaa Xafsa loo.
Okay, sax waaye. Intaasaa ka badan intaasuu dhihi karaa, intaasaa ka badan intaasuu dhihi karaa. Gabadha kusoo gasho YouTube-ka Xafsa Queen oo magaceedana la dhaho Xafsa, yes, inuu qof kale magaciis kugu soo dabaqo oo haddii lasfahmi waayo laskama dulbixin, waa la kala taga, weligeeda la kala tagi jir, gadaashiina la kala tagaa, hortiina la kala tagaa. Yes, o sheekh taas uu kaa qaldan, laakiin adiga xataa ciwaanka inaa magacaas kusoo qorto ma ahayn. Xaqiiqda haddaan runta kuu sheega, gabdhaha mar walba horta ayagaa bilaabo dhibka rasmin. Hadda marka u dambeysay ayadaa bilowdo baraankigii soo oo canuga keentay. Ayadan hadda haddii magaca waxaa usoo qortay loo beri video loo soo duubo iyo isoo oysiin. Okay, waxaa waay intay bilaabaan haddana ay kuleeyihiin kusoo sheekh.
Qofka yaqaano wuu yaqaanaa, qofkaan yaqaanin YouTube-kayga soo daawana, Queen Xafsuu qoraa, that's enough.
Waa garanaysaan.
Mutaabaciya la socda ayadee anigoon la socon ayaa fariimaheeda aan ka naxay iyo dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan
Wuxuu dhahay dadka la socda oo daawada iska dhaaf, anigoon daawanin ayaa waxaa ka naxay dhaqamadeeda. Maxaa ku dhaqmaa?
Ku arkay baraha bulshada.
Dhaqamadaada waa wax laga naxo. Runta haddaan kuu sheego, waa wax laga naxo. Gabar waxaad ahayd wanaagsan, reer leh, Qur-aan xataa adoo challenge sameynaya waa arkay, adoo xijaaban, adoo maasha Allah si sharaf leh u hadlayo waan ku arki jirnay. Laakiin ayaantan ebo marba wiilaad wadaa, waxaa ku dhaqan xun tahay taas waay. Marba wiila gadaasha, wiil gadaasha taagan oo kursigan oo kaleeto hees laisla qaadayo TikTok, dhaqan xumo soo ma? Yes.
Walidaalika saan walaashay ugu nasteexayn lahaa aan ugu nasteexaynayaa halka kan, lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya. Horta walaashaas waxaan leeyahay, si waxaan ugu fahmin, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sana kaa weyn oo kuulaha.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Ugula hadlayaa si wanaagsan, si qalad ha ii fahmin. Walaalkaa oo kaa weyn iga soo qaad buu ku yidhi sheekha. Walaalkaa oo kaa weyn, yes. Wiilna walaashiis uma ogolaadeen maalinba mid inuu laabta geliyey, maalinba mid ay ku dhegan tahay. Ma yaa kuu baneeyey inaad nin la geshid guri sariir adoo jiifo, madaxa xanuunay dhaho, madaxa wax ku marmari oo saas kula laabta ku geli? Waxaa samaysa waa ognahay walaal, Ramadaan waay, hanaga hadalsiin. Waa qaladii in lagaa waaniyo waa u baahan tahay, laakiin dadkiinan qofka waaniyo waxaan u aragnaa cadow, qofka xumaanta ku garab siiyaan u aragnaa saaxiib. Okay.
Muxuu dhahay? Si xun ha ii fahmin. Okay, kuma fahmayo. Waxaa kasoo qaadaa uu dhahay walaalka oo 3 sano kaa weyn. Adig wejigaani ani 3 sano iga weyn. Waayaab, gabdhaha la isku ogaa in lais yareeyo. Wuxuu dhahay 3 sano kaa weyn, wejigaana ujeedaan iyo 3 sano.
Yacni walaalka waxaad iga soo qaadaa aa lagu dhahay. Sidaada hadalka inaad fahantida fiican mugti. Waxaad iga soo qaadaa aa lagu dhahay, yacni ma ihi waaye 3 sano kaa weyn, walaalka oo 3 sano kaa weyn, yani walaalka adig kaa weyn iga soo qaad, hadalkayga xumaan ha u fahmin oo ka wada saasaan kaaga nahay. Ee wax is yareynaya meesha ma joogaan. Okay, is yareys ma ahan. Yani si xun waran sixir kala daraaraya, hadalka si fiican u fahm.
Caqligeli calaa caqligeli caqli celinaya. Muuqaalo waxaan arkaya aad aan uga naxay in dhalinyaro oo kale, iska daa dhalinyaradii hore TikTok ay kula soo geli jireen, iyo qaarkood waaba guursadeen oo mustaqbal ay samaysteen. Ilaa wiilka Soomaaliga ah, Ilaahay intuu naxariista mooyaane, gabadha uu jacaylka beenta u jilayay baryu iska wadwataa, baryo ayuu iska wadwataa.
Horta waxaa aada uga qaldan tahay wiil Soomaali ama gabar Soomaalina aflagaadeyso, aa dhahdo beryo iska wadwataa. Waxaa kaa dhaadhacsan adig wax qalad waaye. Waxaa jirta meel laysku imaa.
Yani beriyu iska wadwataa micnaheedu waxay tahay mid walba waxbuu la duduubaa, ama ha ku raadiyo magac ama ha ku raadiyo views, midba waxbuu kula duubaa oo si qalad uu kula duubaa. Weliba wax waa laisla duubaa, laakiin si qaladana lagula duubaa. Okay.
Oo wax laisla duubo oona la kala tago 15 second wax laisla duubo. Marka baryaa laiska wadwataa inaa gabar Soomaali ku dhahdid waa ku qaldantay.
Yacni Xafsa xoogaa af Soomaaliga ma ku yar ma ogi sheekha, yani hadalkiisa dhan xumaanay u qaadoosaa. Beriya laiska kaa wadwataa wuxuu ka wadaa yani beriyu wax kula duuduubaa, beriyu wax kula raadiyaa views, marba wiilaad wadaa TikTok wuuna kaaga sii baxaa, sooma? Intaasuu ka wadaa, ma ogi isticmaal kale ma ah. 15 second waaye tiri, 15 second ma ahane, hal second xataa wiil inaad meel cidlo ku noqotiin, iskaba dhaaf social media adinkoo isku dhegdhegaya. Yaa baneeyey? Sheeg. Qofna ma baneey. Laba mid unbaa kuu fiicnay: talada inaad qaadatid oo shiiqo waa mahadsantahay aad dhahdid, lama helo qof wax kusii waa la helaa, laakiin qof wax kuu sheega lama helo. Okay, inaad laba wadaa kuu furnayd Xabso: inaad shiiqa warkiis qaadatid oo shiiqo waa mahadsan tahay, walaalkii iga weyn oo kale kaa soo qaada, talada waa qaad aad dhahdeed, usoo mahad celis, ama inaad iskaga aamustid ayay ku ahayd. Okay, ma ahan inaad usoo jawaabtid. Cimaamad inay kaaga sii dhacdo moogi, garab ku heli maysid shiiqa aad u jawaabto. Okay.
Boodaysa ee niikinaysa ee aan xijaabnayn muu rabo, xataa isagoo dadka ugu liita ayuusan rabin. Maalinta mustaqbal iyo guur timaado tan wuu ka boodayaa. Midaan cidna arag, cidna shuufin oo xijaaban oo guriga hooyada joogto raadsanaya. Xafsa waxaan arkaya dhalinyaro badan oo intaasi muustika iyo ninka isla matalayeen way wada guursadeen.
Okay, qofaa anin video isla mid.
Yes, sax waay. Muusika iyo niiki horta dadaa waxay dhahaan markaas gabar walbo niikis nin rabo male, gabadhii soo niikisaba nin guursanayo male, gabadhii saas soo yeesha nin rabo male. War nin raba iyo nin jecel iskaba dhaafba. Gabadha Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn samayso, way qaldantaho, iska dhaafaa la Ilahay dartiis u dhaaf. Laakiin nin ku guursanayo male iyo nin ku yeelayo male, nin maaha, waa ina Ilahay dartiis u
Guursaday maa jira. Okay.
Kuwo kale isbartay waa subxaanaka yaa rab. Nin dhalinyaro ah oo kale isna YouTube leyda ka mid ah ayaa waxaan arkay aad arrin dhaqan xun. Taleefon buu soo iibinayaa, wuxuu soo iibinayaa dahabbay, sida ayagu sheegayaan dee markaas.
Wuxuu dhahay nin dhalinyaro ayaa jiro. Horta kow, ninka dhalinyarada a sheegaysid magac ayuu leeyahay. Magaciisana ugu wacdo, inaa ugu wacdo isku day. Waaya u dhahaysaa nin dhalinyaro waay, Cadnaana la dhahaa. So marka
War wax magac loogu waca ma mudno qofka. Gabar uusan gabar walaashiis intaas uma yeeleen, gabar uusan qabin laabta gelgelinayo, ku dhegdhegayo, wax usan samaynayo dee oo meel walba ku haya. Saaxiibta nolosha waay, saaxiibta nolosha waay. Cimaamad ma laha magaciis wax la sheegay ma dhamankaas. Okay, runta ku sheegaya, qof dhaqan xun magaciis in la sheega xataa qalad waay.
Dabcan Cadnaan uu sheegaya because qofka telefoonkan Cadnaan waaye. Nin dhalinyaro oo youtubera umalaynaa uu dhahay. Waxaad ka wareysid ha u dhihin waa umalaynaa amaba nin dhalinyaro. Please, magacuu leeyahay, magaciisana istimcaal. Cadnaan Model ayaa la dhahaa. Dhaqankiisana hadduu adiga kula xun yahay, anagana lama xumo.
Uu dhaqan xun yahay ilama xumo maahan. Labadiinaba waa dhaqan xuntiin. Adaa dhaqan xun oo asaa dhaqan xun. Yaa kuu baneeyey inaad afka wax isu gelgelisiin oo meesha joogtiin? May. Alculamaa warithatu lambiya layidhi. Culammada waxaa waaye dhaxalkii nebiyada waay. Okay, waxay sheegaan waxay ku qaldan yahay qofka hadday ku sheegaan waa laga qaataa, waa laga sii socdaa. Dhaqankiisa hadduu fiican yahay anagu ku xun yahay, anagu nala fiican yahay. Dhaqan wanaagsan maaha, waa lagu jecel yahay. Ani hadda walaashay tahay Xafsa, dadka aan jeclaa ka mid tahay, been kuu sheegi maayo, kuma necbani. Laakiin qofkaad jeceshahay unba yaa runta loo sheega horta, yaa la wacdiya, yaa wax fiican loo sheegaa? Qofkaad jeceshahay. Qofkaadan jeclayn oo dan kaleyn waa laga aamusaa. Uu dhaqan xun yahay, adna waa dhaqan xun tahay runta haddii la
Social media, laakiin isaga waa iska camiraad badan yahay. Markas kaanama waxaad moodaa xaaskiisii, kaanama waxaad moodaa ninkeedii say u dhaqmayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waa noloshooda khaaska ah, qofka noloshiisa khaaskana laga dabagalo. Sax way, waa runta.
Okay, wuxuu dhahay noloshiisa qaaska qofka lama dabagalo. Oo waxaad ka hadlaysa miya ana nolosheeda qaaska ahayn, mise waxaa jira waxaa ka ogtahay?
Noloshaada khaaska waaye, laakiin waa nolol khaasa oo xun weliba waan laga hadlaa. Social khaas hadday ku khaas maaha, noloshaada publica waaye. Khaas hadday ku tahay YouTube ma keenteen. Okay, waadna ka tagtay. Waxay u wada dhaqmayaan uu yiri sida xaas nin iyo xaaskiisa. Ya sax, waa isqabnaa dhaha isxan haddaa is rabtiin oo isjeceshihiin oo dee dad isjecel ama dad isqabo unba waxaas oo kale samayn karo. Nin iyo naagna hadduu kacbada imaamka yahay xataa Ilaah qur-aankiisa ku yiri gurigay ku cidloobin, yaysan meel khaasa isla imaan. Okay, markaasaad meel walba waxa ku samaynaysa war waxaas so.
Maxaa ogtahay? Nolosheed maa ka wareysaa?
Ku saxanta sidaa inaad tiraan, laakiin noloshiisii khaaska ahayd khaasnimada uma dayne, annaguna soo dhex dhigay. Marka nolol khaas hadda maaha, waa
Adigu kusoo dhex dhigay. Horta YouTube-ka meelaad adig qol ku leeda aad degantahay maahan. YouTube-ka waa meel dadka oo dhan isugu imaadaan, qof walbana wuxuu jecel uu soo dhiga uuna ka danaysto. Marka waa lagaaga fiican yahay meel daqiiqado wax soconaa lasoo dhigay laga danaysto inaad daba raacdo adigoo nin weyn.
Nolosha khaas ma sax waay. Noloshii khaaska haddaad ma soo dhigteen social media, wixii qaldan oo soo dhigteen social media, social media unbaa lagu karbaashaya oo lagu kasbaynaya. Dadaa waxay ku dhahayn way wanaagsan tahay, sax waa in la waaniyo. Nairobi isla joogaan, telephone u diro si private u waaniyo, yes, way wanaagsan tahay. Laakiin ayagaa public soo dhigay dee. Public hadday soo dhigaan oo YouTube-ka soo fadhiistaan, saaxiib qaali waay, afka waxaa laisu gelinaya saaxiibka nolosha, filim hebel ma fiirsanin, filimka daraamadan ma fiirsan, filimka mito ma fiirsan. Wixii YouTube la keeno hadda wax fahma, YouTube unbaa lagu kasbaynaya. Okay, nolol khaas ma aha, nolol public ah waa wixiina.
Nolol publica way kaamirada laga duubay oo yani lasoo hordhigay, YouTube baa lasoo geliyey, waa caadi, meel kastaa lagu arkay. Marka nolol khaasa maaha, nolol waxa weeye public ah, laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar.
Waxaa dhahday noloshan YouTube-ka public ah waa nolol.
Yes, waa nolol diinta ka baxsan waxaad samaynaysiin. Waa haddii aad saaxiibo aad tihiin.
Haddaa isqabteen oo waa la isguursan karaa, waa la isjeclaan karaa, waa qarsan kartiin wixiina, okay, waa xalaal bay idin tahay. Laakiin sidaa dadku u sheegteen oo dhahdeen waxaan nahay saaxiibka nolosha iyo saa u dhaqmaysiin waa wax diinta aan u dhoweyn, okay?
Diinteena ka baxsan, xishoodkana ka baxsan. Ani channelkaaga sii daba raaca, waa daawaday. Diintee sheegaysa adaa xaaskaaga inaa lasoo fadhiisatay YouTube, aa dhahdid gabara ii keentay, kana ii keentay, kana ka dhexday, sheekhnima isku sheegaysaa? Noloshe diintee sheegayso? Diintee kuu sheegtay inaa adiga oo shiiq eh khamiis wadato xaaskaaga inaa lasoo fadhiisato YouTube-ka? Noloshee kuu sheegayso codka xaaskaaga in la maqlo? Diintee sheegayso?
Codka xaaska in la maqlo oo xaaska social media la keeno diinta ma ogolaa tiri, okay? Cod xaaskiisa ay soo fadhiisato ama xaaskiisa oo asturan ay la soo fadhiisatad wax weyn ka dhigaysaa, aad kula murmaysaa, aad rabtaa inaad ku xumaysid asaga. Markaasaa nin ajnabi ka ah oo saaxiiba naga dhexaysa le afka wax kugu guraya oo gadaal kaa soo maraya oo laabta ku gelinaya, waxa aragtay isku samaynaysiinna waxaad leedahay waa dhaqankiisa waa wanaagsan yahay. Sooma Xabsi, runtaa u baahan tahay, hadal ma taqaanid, waa qaldan tahay, sheeqan aada u qaldan tahay. Shiiqan waad ka qaldan tahay, gabar walaasheenaa tahay. Markaan ku dhahay aniga shiiqaa ka qaldan tahay saas waa kuma necbani. Walaashay aniga ila dhalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii aan dhihi lahaa ama wiil walbo Soomaaliyeed walaashiisa wuxuu dhihi lahaa ayuu ku dhahay. Midka Cadnaan la dhahayo saaxiibka nolosha aan nahayo, intaa iska gelinaynayo, laabta iska gelinaynayo, afka wax isu gelgelinaynaa, saaxiibka nolosha wax wanaagsan kaaga dhigayana, walaashiis wiil kale hadduu saas ku sameeyo, wallahi inuusan dulqaadan lahayn. Wiil u dulqaadanayna ma jirto. Hadduu ku qabo waxaa rabtid, adigaa isqabay, adigoo gacmaha iskula jirmaa YouTube soo gashiin. Wuu kaa saxan yahay sheikha. Marka lagu dhaha wuu kaa saxan yahay, laguma necban, waa ku jecelnahay, dadkao dhan way ku jecel yihiin. Meel walba waa lagaa follow garaya, dad badan oo kugu xiran, waa qof wanaagsan hataa Xabso, waa lagu wada jecel yahay, wanaaga kusoo lagugu bartay. Micnaheed maan inaan runta lagu sheegi karin, laakiin dadka haysan nacsiin, meel xunaa ku socotaa, wallahi been ku sheegi maayo.
Iga jawaab, diintee ayaa sheegaysa xaaskaaga codskeeda in la maqlo aa YouTube-ka lasoo fadhiisato adoo sheeqe? Sheekhnimada khamiiska maahan, qalbiga waaye.
Okay, sheekhnimada qamiiska maha, qalbi. Xataa hadduu sheekh ahayn, wax war yaa Ilaahay yaqaan, war tuuga duya wadadaas taagan yahay ama kaniisadaas ku jiro khamri cabayo gaal yahay, Ilaahay ka cabsa, bisha Ramadaan soom, waxaa iska laaf hadduu ku dhaha, camalkiis waxba kaama gelin, cilmigiis wuxuu kuu sheegaa la qaata oo wanaagsan, okay?
Markaan muuqaalka arkay iyo kuwo kaloo la mida iyo kuwa ayadoo hadlayso iyo asagii laftirkiisoo meel la wareysanayo, YouTube lay kale ay wareysanaya oo dhahaya, waxaa la weydiinayaa yaa ugu cunto macaan, in nala ka dhaadhiciyo oo dhiiggeena laga siibo saaxiibnimada nolosha wax la
Horta waxaa qalad ka fahanta saaxiibtinimada. Qasab ma
War wax saaxiibtinimo la dhahay nin inaag maba dhex mari karaan. Maxaa kaa qaldanaday? Nin inaag, wiil iyo gabar saaxiibtinimo dhex martay waxay la mid tahay nin dhaqaalaystay dooro ama digaag su u joogo maalin u ilaalina u ilaalina, maalin maalmaha kamid a gaajaa qabanaysa wuu cunaya, okay? Nin saaxiib kula eh haddaa aragtidna, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, jaanis unbuu gaadaya. Rag oo dhan oo ku sheegay, anagaa ka mid ah rag. Jaanis wuxuu gaadaya maalin maalmaha ka mid ah inaad isku soo dhacdiinoo meel fudud uu kaa helo, mafahanti? Si kale nin asoo dan qaasa kaa lahayn saaxiib ma kuula noqdo, okay?
Labada ruux inuu xiriir dhex maro. Cadnaan qof nolosha ula qaybsana ayuu leeyahay, anigana sidoo kale waa leeyahay. Labadeennan waa is ognahay, asi inuu leeyahay waa ogyahay. Asaga saaxiibtiis aniga way iga wareysaa, aniga saaxiibkaygana asaga way ka wareysaa. So marka saaxiibtinimadeeda heerkaas ay gaarsiisantay, qasab maaha qof inaad jeclaato.
Saaxiibnimo ma aha waxaas, waa qalad wax lagugu heestaaba taas ah. Horta guurka, maasha Allah, guurka waa asturnaan, ayada keliya ma ahan. Rag badan fiiriya markay reer leeyihiin, gabadha markay reer leedahay waa asturan tahay, ninkii waa degan yahay, wax wanaagsan uu sameeya, maasha Allah, social media si qurux badan usoo gal. Markii la kala tago asna beertu galaa, qof walba waaya, ayadana beertay gashaa, labadoo ayada keliya kama hadlaya, qof walba waaya. Yacni ma ogi ninkaas kale ku xumeeyo niman dhex galo ama gabadhaas kale ku xumeeyo rag badan dhex gal, xifaaltan may ku jiraan, ma ogi, si qaldan xataa maryahay dhigtaan. Xabse wallahi waxaan arkay aroos Nairobi ka dhacay, madaxeedu qaawan, xataa sawiraas inaa idin soo wadaag ma jecli. Markii horena waa ogeedeen ayadoo qur-aan akrinaysay soo gashay social media, okay?
Baa la rabaa, lianna annagu waxaan naqaanaa guur iyo wax xalaala iyo waddo cad iyo Ilaahay siduu yidhi "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha albaabadooda kasoo gala ayaanu naqaanaa. Laakiin girlfriend iyo boyfriend waxaasaan rabaa hadda in si
Excuse me, saaxiibtinimada girlfriend ma ahan. Girlfriend waa qof
Xabad isma dhaamaan saaxiibtinimo iyo girlfriend iyo boyfriend. Wiil iyo gabar saaxiibtinimadooda, girlfriend iyo boyfriend wax uma dhaamaan. Waa dhaqan gaaladii. Adi Ilaahayba ma banayninba nin iyo naag. War waxaa lagu yiri diinta Islaamka fiiri. War magaalnima hadaa rabtid oo romantic hadaa rabtid, diinta Islaamka le fiiri. Nin iyo naag waxay doonaan ha ahaadaan, haddaysan muxram isku ahayn oo weyse iska jibiyaan, yaysan meel ku cidloobin. Marka lagu leey mataqaanaa, shil unbaa dhacay, dab iyo biyo, liin liin iyo caano waa la kala ilaaliyaa. Ma maqlino? Haye, wax saaxiibtinimo la dhahay ma jirto. Saaxiibtinimo caadi iyo boyfriend caadi same waay, waxba isma dhaamaan.
Taada nolosha sidaa kuu sheegay, asaga hore girlfriend u qabaa, anaga boyfriend u qabaa, but asaga iyo anaga friends ane. Friends iyo boyfriend iyo girlfriend same ma ahan. Isku day inaa fahanto.
Okay, anaga girlfriend aan qaba, boyfriend aan qaba, asna girlfriend u qabaa, labadeena saaxiibaan nahay. Wax dhanaaba qalad eh, qor iyo qiiciis isla tuur waay. Girl boyfriend haddaa qabtid waa qalad, girlfriend hadduu qabo waa qalad. Muslimiin aan nahay mugta. Saaxiibtinimo caadi naga dhacay, saaxiibka noloshan waa qalad oo afka wax lasu gelina, wax lasu gurguraya. Afadii wax gala meelaha na dhaaf yaqaan dambaajin, meelo kaloo wax galayna waa jiraan ku dhilaa, laakiin soon waay.
Wuxuu leeyahay marka saaxiibta noloshay u fiirso. Waxaa galbeedka laga yaqaanaa, Soomaalida ma yaqaanaan iyo muslimiinta galbeedka, laakiin waa iska caadi. De waa dhaqankooda iyo diintooda saas. Saaxiibada nolosha macnaheedu marka waa maxay? Saaxiibada nolosha muuqaalka iyo kuwo kale markaan daawaday, wallaahi gabadhaasaan u naxay. Kow, walaalaheeda wiilalsha la dhashay iyo dabcan waa la dhasheen iyo hooyadeed iyo waalidkeed baan u naxay, waayo waalid Soomaaliyeed waxaynu dhibsanaya waan ogahay gabadhoodii waxa samaynaysa. Muuqaal kale dadku
Yes, hooyo ogol gabadheeda inuu nin ajnabi ka ku dhegdhego, aabbo ogol gabadheeda gabadhiisa inuu nin ajnabi ku dhegdhego, wiil ogolaanaya intaba ma jirto. He is right.
Yani aad u canaanteen iskaga difaacayso bay waxay leedahay: "Aniga ma waxaa rabtaan waalidkeena ugu dirtaan? Aniga ma waxaad moodeen nin walba shaati wata inaan iska"
Okay, waxaa dhahda muuqaal kaloo waxaa arkay iyadoo isdifaacayso. Wax hore waxaa u dhahda ani lama socdi mana daawado. Marka maxaa muuqaal ku tusay?
War YouTube leey oo dhan waa is inkiraan ma ogi, kulli waa is daawadaan, waa is yaqaanaan. Midkii 1000 subscribe haysta, midkii 500 haysto oo kun, kulli waa is yaqaanaan. Waa la is inkiri karaa le ma ogi, YouTube ley dhan kore iska yaqaanaan.
Hoda dadku intay arkeen in ka badan miyaa ul sugayne? In ka badan miyay sugayeen? Waalid oo dhan oo samankaa nool oo gabdhihiis ka warayn toddobaad ku dhigi jiray ayadaa ka hor ninkinaysaba dadkii male casrigeeda. Horta casriga waa isbedelay. Marka waalid oo raalli noqda, casri waxaa maql joognaa oo maqlaynaa gabadhaadu inay intay kaa tagto guri meelaha ka kiraysato, meelaha ku noolaato.
Wuxuu dhahay casri.
Sax waa, casri khaldanaa la joogaa. Casriga waalidkaaga hortiisa nin aad ku dhehaysid saaxiibka nolosha waaye, saaxiibta nolosha waaye, waa casri tagay, casri tagay. Waa adduun, adduun iyo camaladiis waa ma maqasho, waa adduun iyo camaladii. Meel xunan u soconaa, okay. Laakiin sharaf waxaa ugu xun adduunka qof sharaf leh waa la arkay oo qof kaluu aaminay sawiro iyo fideoyo iyo waxyaabo qaldan ka sameeyo, sharafta ka qaaday oo beerta geliyay. Laakiin qof waxaa ka xun sharaftiisa sumcaddu dad ku lahaa gacanteeda ku baabi'inaysa. Xabse saas waa hadda sharaftaada iyo sumcaddaada saan haddaa kusii socotid, adaa gacantaada ku baabi'inaya, adaa hoos isu wada, okay.
Wuu isbedelay, waalidiin horaala noqdo. Wallaahi been maahan, casriga wuu isbedelay oo adiga oo sheekh isku sheegaya, qamiis wato, weliba diin inaa ka hadash isku dayahay, xaaskaaga YouTube fadhida ka dhex qosle. Diintee kuu banaysay diinta Islaamka? Yes, anagoo dhan waa qaldannahay haddaanahay dumar, because diinta Islaamka ma ogola qof dumar iska dhaaf qosalkeeda iyo hadalkeeda in la maqlo, but adiga xaaskaaga.
Shiiqan bointi aad kula doodid ama aad ku qabsatid aad ladahay, xaaskaaga soo fadhiisisay oo hadalkeeda la maqlaati oo diinta xaaraanka ah. Saaxiib nolosha marka aad qiil u raadinayso adigan oo afka wax kuu gelinaya iyo uu jiraa iyo saa u malaynaysa ma dhaqankiisa anagaa ogolaad leedahay. Waxaad ka dooday aabo kan yar iga celi, kan weyn aa iska celina waa sheekada. Xaaskiisu social media keeno xijaaban oo asturan oo haddaysaad tiri afka hadalkaaga hadalkeeda waaba xaaraane, sheekh baa tahay, maxaad u keentay? Aqiilna usii raadinaya nina ku dhegdhegtay oo afka wax ku gelgelinaya inay wax wanaagsan tahay naga dhaadhicinay. Marka
YouTube iyadoo dhex fadhida ee qoslaysaa ee maxaa la dhahaa, waxay rabta ku hadlaysaa. Diin noocee adiga ka hadlaysaa? Because anaga waana la gartay, adiga qamiisaa wadataa, shiiqaan isku sheegaysaa.
Haye, codkeedaad keentay, anaga waana la gartay. Yani adiga waxaa laydinku gartay saaxiibka noloshaa taqanin miya? Qamiiskan waa dhar, baatiganaa wadatuu lamid yahay.
Cidda u imaanaysa ay timaado ha casri. Anigu nin waa aqaanayo, nin u nasteexayni maya maanta. Nin aafo kasta asagaa mas-uulka ah, u nasteexayn mayo. Nin waan garanaya. Marka waxaa iga soo qaadaa walaalkaayo 3 sano iyo 2 sano iyo kaa weyn walaalkaayo.
2 sano iyo 3 sano kaa weyn.
Hooyada kuu dhashay iga soo
Yacni walaalkaa hooyadaa kuu dhashay oo kaa weyn, ama 2 sano ama 3 sano, 10 sano xataa kaa weynaada, camal iga soo qaadu yiri. Walaalkaa camal ayaan ku waaninayaa, walaashii oo kalean kaaga damqanaya oo ku yiri sheekh hadalkaa u xumeyn. 3 sana kaa weynahay iyo 2 sana kaa weynahay ma aha. Xafsa, sharafaad leedahay, waad leheed, waa lagu jeclaa, ilaa hadda waa lagu jecel yahay, laakiin sidan haddaa kusii socotid, yani waxaa naqanaysaa gabadhii ugu horreysay oo sharafteeda iyo sumcaddeeda gacanteeda ku baabi'isay. Iska dhaafaan ku dhilahay, sheekha warkiisa waa sax.
Codka xaaskaaga in la maqla diintee sheegayso? Iga jawaab, diintee ayaa sheegayso xaaskaaga codkeeda in la maqlo aa YouTube?
Laba wado ayaa kuu furneed, Xafsoy. Runtii in lasugu sheegaa fiican mugti. Laba wado ayaa kuu furneed oo ahayd in aad soo fadhiisatid oo dhahdid, "Shiiqow, qof wax ku sii waa la helaa, qof wax kuu sheega lama helo. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, thank you," inaad dhahdid. Ama waxaa kuu mudneed haddaaba xanaaqday oo warkiisa uu ku dhibay, ilaan runta dadku way dhibtaaye, waxaa kuu wanaagsaneed inaad isaga aamustid. Wabilahi towfiiq.
Kula talinaya.
Walaashay, walaalkay, hooyada ii dhashay, Ilaah kaama dhigo.
Kaa naxaya oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa uu cabsanaya iga soo qaad. Nin waa kaa.
Diintaada.
Gabar walbo aad ku hamiso walaal Sheekh Badbaad oo kale oo waaniyo oo wixii qalada ka reebo, ilaah igama dhigaad leedahay, laakiin walaal wanaagsan way taas ugu hadalkaas aada u qaldantaa, gaf way weliba.
Cabsanaysid xaaskaa kaamirada ka hordo, because diinta kuma jirto qosolkeeda iyo codkeeda in la maqlo meel public oo hadda kadib 20 sano, 30 sano, hadday ugu yartay adig 50 sano, 80 sano social media dhex yaali doona. Adiga keliya ma arkaysid, ninka keliya oo maqlaa codka xaaskeeda adiga ma ahan, wiilasha hadda jooga keliyana ma ahan. 50 sano oo soo socota nimankii alla abuuri doono xaaskaaga codkeeda way maqlayaan.
Okay, xaaskiisa 80 sano intii hadda soo socdo waa la maqli doonaa. Waxaan social media waa ku jiri doonaan, soo sax, waana qalad codkeeda in la maqlaye. Laakiin adoo nin aan ku qabin oo ajnabi afka wax kuu gelgelinayo, isku dhigdhigaysiin, laabta isgelinaysiin, saaxiibka nolosha, saaxiibta nolosha san waay isdhehaysiin, qolka jiifka ku wada jiro, qof takhtar u yimidoo heer kulka jirkiisa inuu baarayo oo kale, maalinta lasoo qaado biyo la mariyo, ani wax dhan waa daawaday, madax kuu saarayo 80. Gabadhan haddii codkeeda Sheekh Badbaada xaaskiisa codkeeda 80 sano, 100 sano hadda kadib ku jira YouTube, adiga waxaa sameynaysiin Snapchat camal waa 23 saac guduud waa baxayaan miya, waa ku jirayaan la ayagana.
Rag ah nin haweeney noocaa ku noqotay oo qiimeeyana ma jirto. Nin waa ka aqaana wax karaama uu ku siinayo noocaa mar haddaa isu soo gashaana ma jiro. Qofka karaamadaysa iyo cirdigiisa wax walba ka muhiimsan iyo magaciisa. Qofka haddaad siisid qiimaha uu asagu mudan yahay wax ka badanna, masaa'ib oo dhan baa imaada. Shalay waxa isqab
Yes, sax waay. Nin hadduu marba kugu soo galo saaxiib nolol iyo saas afka wax laisuga gelgelinaya iyo saqajaannimadaas, marnaba ku guursan maayo. Okay, laakiin guurka waxaa ka muhiimsan ba aniga ahaan dadka dhahaya mustaqbal gabarday soo niikis mustaqbalkaas seegta, ninku rabo male, ninku guursanayo male, may. Inta waxaa ka daran alle ka cabsiga ayaad meel uga dhacda. Okay.
Nin oo rashka ah oo dadku markay arkayeen, rubama adiguna ina aaminsaneeda macquul ahayd in ay aaminsanaayeen dadku inay yihiin lamaano wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Okay, waxaa dhahday lamaano ku dayasho mudan inay ahaayeen, adba waa aaminsaneed. Horta kow waxaa ilowsan tahay wax kasta calafaa ka horeysa maaha?
May, taas calaf waay, waa dhammaatay oo ku kala tagteen, laakiin waxaa aheedeen uu ku yiri tusaale. Okay, dad wanaagsan oo ku dayasho mudan, sax waay. Adigoo isla tukanaya xataa another level, nolol another level eh ayaad ku jirteen. Run iyo been waxay idinka ahaydba.
Faraha xataa idinkoo saas asna gacantaada qabta, adna gacantaada isku tasbiixsana xataa waa aragnay. Wixii jira Ilaaha og. Nolol wanaagsan ayd hadday run ahaan lahayd, run aheeda waqtigeeda dhammaadin, Allahu aclam ya.
Maanta haddaa rabto inaan soo fadhiisano, nolosheeda kaaga hadlo ama qof kale kaaga hadlo, daas ma dhacayso. Adiga waa nagu dayan jirtay lamaananimada aa maanta jilowsid, waa waxa anaga soo sameyn jirin adiga maanta sameynaysid. So waxaa dhahday gabar Soomaali ah oo walaalkeedka weyn aa ahe aa rabaa inaa inta ka waaniyo. Waanida ay waaninaysid, maxaa qof kale kusoo xiray? Maxaa nin oo meel jooga noloshiisa inta u keenaysaa?
Maya, horta waa saxo, qof kale magaciisa in la keeno waa qalad. Adiga xataa magaciisa inaad titleka kusoo qorto qalad u ahaa. Okay, xamaasad cusub iyo musalsal cusub haddaa wadid ma ogaani.
Aniga iwaani, haddaa iwaaninaysid aniga iwaani, 100 ruuxa soo qaadanin.
Sax waa shiiqow, rashka magaciisa soo qaadin, way kala tageen, calafkiyaa dhammaaday. Adigana gabar yahay magaciisa kusoo qorin YouTube-kaaga, okay, ama ciwaanka videoga.
Qiimo leh oo lamaanihii qarniga kakakakakaka romantiga, yacni nolol qurux badan marka korka laga fiiriyo.
Alxamdulilah, intaa soo sheegtay waa haysanay, calafaa dhamaaday, waa haysanay. Intaa hadda soo aqriso oo dhan adiga maanta ma haysatid.
Asna maanta u haystaa, alxamdulilah. Adiga shalaa haysatay, alxamdulilah. Annagana waa haysanaa, qofna ma haysto, qofna wuu haystaa. Ilaahay qof rabo uu siinaya noloshaas, qof rabona ka qaadaya, alxamdulilah. Waa taas, eed ma leh. Waa la kala tegi jiray, waqtigaa dhammaaday, laguguma haysto, okay.
Nin aad isqabteen ku wada noolaydeen, maantana meeshaad kala joogtaa waa garanaysaa. Adduunku waa saas, adduunku waa harka labadiisay gelin. Ninna waa nin un zaman kastuu joogaba. Anaa ka midoo rag garanaya dabcigood, adigu garan maysid. Adigu xisaabaad kalaa laga yaaba inaad fiirsisid, gabar baad u tahay, haween, adigu waxaas garan maysid. Saa darteed anigu waxaan kaaga naxayo wey oo aan kugu nasteexaynayo, dhaqankan iska bedel, karaama kuuma ahan laga yaaba.
Waa runtiis, nin waa un nin. Nin hadduu mar ciyaal suuqnimo kugu soo galo ama ciyaal suuqnimo uu kugu arko ama sidaa, nin walba marba hal nin hadduu wax way ahaan lahayd, wallahi inaan been idin sheegin, waa soomana, adinkana waa ogtihiin. Ugu yaraan shan nin, afar nin, lix nin waa dhan yihiin inta TikTok gadaal la joogto wax la duuduubayso. War kursigan oo kale nin gabar gadaal ka maray ka war. Soomaaliyana anagana waa naqaanaa si dhimacsare iyo waxaasaa kusoo nalagu soo koriyeyo, hilib geelkaasaan soo cunay, dhibac dhiiga naguma jirto, waa iska damcaynaa. BBC anteenada iska baxaysa hadday rabto. Nin waa un nin, okay.
In aad isleedahay ninkaadii hore uga masayrsi.
Wuxuu dhahay waxaan oo dhan waxaa u samaynaysaa ninkaagii hore ugu masiirsay.
Gabdho saasaa jiraya oo markii hore wanaagsanaa, xijaabanaa, asturnaa, si sharaf leh u hadlaya, wiilal ayagana sidoo kale, laakiin markii la kala tago beerta gasho, ninkii hore uga maseersii camal miyaa ma ogi, ninkan asaga naagtii hore ka maseersii muu ka wada ma ogi, beerta la wada galo. Okay, way jiraan dad saas.
Horta aad iyo aada u qaldantay. Wax maseer la dhaha inta ma taalo. Nolol iyo wax laga maseerana way jiraan. Social media waxa ani soo arkay, nolosha taalana waa waxa ani kusoo jiray. Marka wax walbana markii aad adiga ka dhamaato, ma aha inaad dhahdo qofkaanayta ka maseertay, qofkaana sa.
Hadalkaa dhibay maskiinta, maasha Allah. Sheikha meel ay ka qabatay laada videoga wuu gubay, no wallahi billah been kuu sheegi maayo, laakiin adoo xumaantaas ku jiro oo maanta rag ajnabi ka ku jiro, ayada keli maa, gabar walba waay, ama xumaan ku jiro, wiil walba xataa gabdho ajnabi ka ah xumaantaas ku jiro, hadduu ku dhinto aakhiro intuu ka shalleyn lahaay oo lagu qabsan lahaa oo lagu ciqaabi lahaa, adduunka inta runta loogu sheego, runta adduunka ay karkariso, ay fikiraan qofkii wataciyaha udunu waaciyatun, Ilahay quraankiisa ku yiri, dheg wax maqlaysa oo wax u sheega inay Ilahay amarkiisa Sheekh Badbaada warkiisa kusoo laalaabto, waxaan iska dhaaftaa laga yaaba, ma fahanti? Adduunka inay runta kugu gubtaa ka fiican intay aakhiro ciqaab kugu noqon lahayd. Waxaa wadiin adi maahan dadkoo dhan.
Qofkaana saan brother, aada u qaldantay. Haddii aa maseersane amaba aa wax iga hortaagnaa markaas male. Okay, so marka you don't have to say waa maseersan tahay, nolol qofkaan ay ka maseersan tahay. You are wrong, brother. Maxaa keenay maseer iyo waxaas? Maxaa keenay waanada laiswaanina ma maseer ku dhex jirto?
Waanada qaado, waanada qaado, okay, waanada qaado. Wallahi anagoo dhan ku waaninayno walaalka ah, sheekh warkiis qaado.
Buu samaystay sax, gabdho kuma dhegdegano, meel kasta ma taagna.
Samaysto xaas buu leeyahay maanta, Ilaahay soo barakeeya. Xumaan kaloo maanta uu samaynayo lagu arkayona ma jirto dad.
Okay, xumaan hadduu sameyn lahaa iyo ani xumaanteyda maxaa isku xiray? Waxaa dhahday Xafsi way xun tahay, Xafsi saan waaye, saan waaye, waa ka naxay, waa iga argagixisay.
Labadaba wax isma dhaamaan shiiqo. Labadaba awal markay joogeen ay toosnaayeen, isla socdeen, okay, laakiin markii hadda la kala tagay waa labadaba waa gala bakaaray noqdeen, gala dhibkooda batay.
Asaga as ani maxaan isku xiray? Laba shaqsiyaa kala nehe.
Ku magac dil yani kasoo raaci karto dadku magac dilaya ma jirto. Rubama inaad ka xun tahay nolosha uu samaystay. Dabcan dee qofkii nolosha uu samaystay nolol.
Nolola ka xuntee, sababaa ugu xumaana? Nolol haddaa u baahanaya waa samaysan karaa.
Nolol haddaa u baahanta waa samaysan kartaa, laakiin Xafsa, sheeqaan gar uga heli maysid. Waanada uu ku waaninayay waa qaadan kartaa ama waa ku diidi kartaa lebes, laakiin sharaf kuma ahan, sumcad kuma ahan, bahdilay ku tahay in maalinba wiil uu kugu dhigdhigo, maalin qof kugu dhigdhigo. Intaas waxaa kaaga muhiimsanba Ilaahay raalli wuxuusan ka ahna samaynayso. Saaxiib nolol diin meel ay uga taal ma jirto iyo boyfriend. Marka waxaan ku dhihi lahay waa qaldan tahay, dhaqankan wax iska bedel. Shiiqan wuu ku waaniyey, ti Ilaahay ku anfac laha. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Yani waa qaldan tahay markaan kuleeyahay waxay tahay waxaan aad samaynaysid oo saaxiibka nolosha leeyahay laisku dhigdhigayo adiga keli maan, gabar walba oo samayso. Horta gabdhaha marmar waxaa is leedahay iyo wiilashaba, yani ninka qabo dartiis may xijaabka u wataan, ninka qabo dartiis may u asturan yihiin. Markii la kala tago gabadhina waa waalataa, ninkiina waa waashaa. Wallahi guurkaas Ilaahay waxaa qur-aankiis markuu yiri qof kala awoodo guurso, waa lagu degaa, waa sax, waa lagu degaa. Gabadhi way toosan tahay. Ma aqaan markii la kala yaaco labadiina lema ahaya dadka badankooda ma ninka ka masiirsii ayaa ku jirta gabadhi, ninkan gabadha ka masiirsii maa jir ku jirta, ma asan gabdhu dhex galaya, gabadha dhudhaboodaya, taas wax la duubaya intuu aada ayadana sidoo kale wiilkaasay dhex gashaa, kanay dhex gashaa, mid midka kaleeto waa kaa maarmay ama tagta yaa ku tabay camal ayay u dhaqmaan. Laakiin waxaasoo dhan waa laga wanaagsan yahay. Allah na soo wada hadeeyo. Annagoo dhan waxba isma dhaan, beerta waa ku wada jirnaa, qalad waa wada leenahay. Social media family in lagu soo wada galo ayaaba ani qalad ilaaba. Okay, sheeqaan hadda wax qalad oo ku haysatid male, meel aa ka qabataad laada keliya islaantaada codkeedaad keentee aad kula dhegan tahay, maantana ku celcelinaysaa, markaasa dad waaninaya islaantiisa codkeeda hadduu keeno. Adiga waxaa lagugu bartayba aba haddii ay xaaraan tahay ama qalad ay tahayba naag inay social media ka hadasho. Barashadaadi hore ayaaba ahayd inaad social media ka hadasho, maraad qur-aan akhrisi, maraad lamaano aheedeen iyo mar nolol aad ku jirteen, ama noo jila ama run ha ahaato, waxay ahayd waa dhamaatay. Wax walbo adduunkan joogo waxaa waay haalikun ilaa wajha, waa dhamaanaya, wax walbo bilaw la dhamaaday leeyihiin. Laakiin fiidiyogan Xafsa aad ka soo hadashay oo kasoo jawaabtay oo runta ku gubtay oo shiiqa si wanaagsan kuula hadlay inaad soo qaadato ma ahayn. Marba marka ka dambeysa sidaan haddaad u qaadanayso, uga hadlaysid dadka runta kuu sheego, ku waadiyo oo wanaagga ku faro, sumcadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada inay hoos u dhacdo ma ogi kor uma kacayso. Okay, waa ku jecel yihiin dadka, way ku jeclaayeen, meel walba si fiican follow lagaaga soo dhahaa. Wallaahi 90% dadka kugu xiran positive ahaanay kuu taageeraan, laakiin 1000 qof oo markaa xumaan ku jirtid oo nin ku dhigdhigaysid ku dhaha horey u soco, horey u soco, maraad soo qaawis waa qurxan tahay, maraad tinta soo banaysa waa qurxan tahay ku dhaho, saaxiib dhaba ma ahan. Waxaa kaaga wanaagsan hal qof oo ku dhaho Ilaahay ka cabsee, xijaabo, waxaan diinta ma ogole, oo wixii qaldan kaa celiyo. Yes, saaxiibka dhabta ah, saaxiibka nolosha, saaxiibka dhabta ah, best friend waay. Saaxiibka dhabta ah, saaxiibka nolosha waa kan wixii qaldan kaa celiyo. Markaa madaxa qaawantahay ku dhaha asturo, markuu qof afka wax kuu gelinaya ku dhaha waxaan qalad waaye dhig. Laakiin saaxiib dan ah, saaxiib afka wax kuu geliyo, katiin kuu xiro, kugu dhegdhegay, that's not real friend, that's fake friend. Allah, fake friends ma maqashay? Saaxiibada xumaanta Soomaaliya dhan anaga maxaa jecel lahay maanta hadaa soo qaawiso gabadha, ay soo niikiso, dabada soo ruuxdo, naasaa soo ruuxdo, dadka u sacabtumo, hore u soco, waa wanaagsan tahay, ha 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 la dhaho, kaasay love u saaray, maantana usoo jawaabay, thank you ay leedahay. Ilaahay ka cabsay, waxaan iska dhaaf qofkii u dhahna Sidaan oo kale usoo fadhiisanay, waa soo caytame, waa adduun iyo camaladiis. Marka insha Allah intaa kusoo gogoynaya, muuqaalku ugu dheeraaday. Xafsa, ha noqonin qofka ugu horreeyey oo Soomaaliya, Soomaali ah, Muslin ah, sharafteeda gacanteeda ku baabi'isa. Waadna ku socotaa saan, haddaa kusii socotidna dadkaysan ku nicin oo Ilaahay yuusan ku nicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan boyfriend iyo saaxiib la dhahay, wada noolaashana waa kusoo xigtaa. Marka boyfriend iyo saaxiib caadi mataqaana, wada noolaasha. Ninna sidiisaba saaxiib ma galo. Nin iyo dhurwaa mar walba idin sheegaya rabaayad ma galaan. Gabaruu la saaxiibo oo soo dhadhaweysto, saan afka wax ugu geliyo, u shisheeye, wax la duduubo, waxaa ka dhaadhacsan maalin maalmaha ka mid eh waa qaniini doontaan, jaanisaad ku heli doontaan. Nin oo dhan aan kuu sheega, wuxuu rabaa ahaado, masaajidkaas imaam hadduu ka yahay, war Kacbada hadduu imaam ka yahay, gabar keligaa guriga kula naqan, Qur'aan haddaa baraysa xataa keligiina guriga kula naqan. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ugu yidhi? 1400 oo sano ka hor ay soo degtay diinta, edit uma baahno, waa dhamaysan tahay. Wax walba ay diinta reebto waa wax xun, wax walba ay diinta ogoshay ku farto waa wax macaano, qurux badan oo sharaf, romantic iyo qurux iyo sharaf iyo wanaag iyo saaxiibtinimo. Iyo haddaa rabtid qurux inaa ku noolaatid, diinta ku dhaqan bis, meel kale ka raadin. Boyfriend iyo girlfriend iyo ja waxaa naga dhaadhicin rabaa boyfriend iyo girlfriend kasoo bax, saaxiibnimo caadi in labada qof ay isku dhegdhegi karaan, afka wax isuga gelin karaan, caadi nala naqan, indhehna ka badbadan. Berri haddana waxaa imaanayso ninkaan aniga uuran u leeyahay, isma qabno, saaxiibnimo naga dhexayso, wada noolaansho wax la dhahay. Marka kusoo gabagabeynayaa, 1000 qof oo markaa qaldan tahay kuu sacabatumo waxaa kaaga wanaagsan hal qof oo markaa qaldan tahay ku ceshto. Runtana inay adduunka kugu gubtaa kaaga fiicantay aakhir kugu gubileed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax qaldanaa ku socota, adiga kasoo laabo, anagoo dhanna Allah naga soo hadayay. Bye bye. Muuqaalka doo idinku dheeraada, raalli ahaada.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.